Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Baabuur qaraxa oo hoomey ah, noociisu madow uu yahay, isla markaasna dusha muus lagaga soo raray, saakay ama galabta ayuu ka dhaqaaqay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 3:10 aagga Mubaarag iyo Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Gaarigaasi waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, saldhigga bari ee magaalada Baydhabo, cadaadda iyo hoteelada magaalada Baydhabo, siiba hoteelada ayuu bartilmaameedsanayaa. Gaarigaasi qarax baa ka buuxa, waxaana uu doonayaa gaarigaasi haddii xitaa laga war helo in waddooyinka rafka ah uu maro, si kastaba in Baydhabo uu galo. Laakiin ogaalkaygii ciidamada waa ay soo buux dhaafiyeen meel walba. Haddii Buurhakaba aan lagu qabanin, nasiib buu leeyahay. Taargada baabuurkaasi madow hoomeyga ama BL-ka ah waa 9050. Waxaa laga yaabaa inaan nafaf badbaadinno oo haddii qaraxaasi uu gaaro magaalada, dad aan waxba galabsan in ay ku geeriyoodaan. Marka Ilaahay baan ajar uga macnay raadsanaynaa naf bani aadan oo la badbaadiyaa. Gaarigaasi waa uu ku wajahan yahay berri oo subax Sabtida ah magaalada Baydhabo, qaraxaana aad uga buuxa, waxaana soo diray Damuljadiid, Mahad Salaad iyo tiimkaasi. Ciidamada lagu soo shubaaya Afgooye iyo Lambar 50 way diyaarsan yihiin. Maalmaha soo aadan haddaan wax isbedelin, amar Ilaahay waa gooni, ciidamo xooggan ayaa lagu soo daadin doonaa oo Baydhabo iyaduna ay soo daabulayso. Aad bay u tira badan yihiin ciidamada. Arrimaha militariga inaan ka hadlo in badan waxa weeye waa la iga digay, welibana Markana way ku jirtaa ciidamada, way soo gaari doonaan. Haddii ciidamadaasi la isku dayo in la farageliyana, waxaa weeye badda ayaa buurta ayaa badda dhaafi doonta, oo waxaa weeye waxba la isu reeban maayo, si rasmiya macnihii loo dagaalamaya sida qorshaha uu yahay. Maantay baabuur homey ah ayaa lagu qarxiyey dad rayda ay saaran yihiin aagga Xaawo Cabdi, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Gaarigaasi carruur iyo haween waxba aan galabsan maati ayaa ku baaba'ay. Sawirkiisana waad aragteen, muuqaalkana waxaan rajaynayaa inaad aragteen. Gaarigaasi sida naloo sheegay waxa uu ka soo baxay Jambaluul oo u dhow Basra ayuu ka soo baxay, wuxuuna ku sii socday magaalada Muqdisho. Miina ayaa loo dhigay, miinadaasi waa loogu tala galay, waxaana dhigay xukuumadda Damuljadiid. Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii ayaa gaarigaasi miinada u dhigay. Ujeeddada ay ugu dhigeenna waxay ahayd dhoola tus, sababtoy tahay dadka deggan Jambuluul iyo aaggaasi si loo laayo waxaa lagu yidhi dagaal gala, si la mid ah sida qabiilaadka kale oo macnihii hadda dagaalka la geliyey oo haddana macnihii dhabarka laga tooganayo ciidamada. Ugaasyada iyo dadkii meesha degganaa way diideen in amarka Mahad Salaad ay qaataan. Wararka aan idin siinaynaa waa warar dahsoon oo idaacadaha aan laga sheegin. Markay diideen, tusaalayn waayo marka hoomeygan carruurta iyo haweenka la qarxinaayo tusaale waa la idin layn doonaa waaye. Ha amarka haddaad diiddaan, amarkeen haddaad diiddaan, waa diktaatoriyad cad. Waa isla gaarigii lagu qarxiyey habeen hore Dahabshiil luuqeeda ee ahaa ganacsatooy beesada iska soo dhiiba, haddaad diiddaan waa dhammaanaysaan. Macnuhu waa sida. Marka walaalayaal, dadkaasi Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin qaraxa saasuu ahaa. Hoomeydaasi Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii ayaa ka dambeeyey. Shaqaalihii shaqaalaha uu yahay Mahad Karate way isku xiran yihiin. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin dalab iyagu ay leeyihiin kuma kulmin, way kulmeen, waxaana garwadeen ka ahaa Qadar. Kadibna waan idiin sheegnay oo horey baan idinkugu sheegnay, wuu fashilmay kulankaasi. Kulanka macnihii Mahad Salaad wixii la soo maray siyaasad bay ahayd, xaladhalay ha laga noqdo. Bartaasuu istaagay. Fahad Yaasiin isagana wuxuu yidhi kiiska Ikraan Tahliil Faarax saaxiib meel saar, caddayso.
Annaga caddayntii waan haynaa. Mahad wuxuu yidhi waxaasi siyaasad weeye, siyaasadda inaan galna ma ahan, kursigaan ma arkaysa inaan gaarnaan rabnay, arrimahaasi naga dabool, xaladhalay aan ka noqonno. Xaladhalay ma noqon karto. Sheekada sidiyaa lagu kala tegey. Mahad Salaad Ingiriiska inuu u boqoolay baa la sheegaa, laakiin Ingiriiska wax macnaha uu ka soo qaadi doonaa ma jirto. Waa laga yaabaa kuwa qaraabadiisa oo qabiil ah, sidii Fiqi Cabdalla Sacad ee wasiirka arrimaha gudaha Janeefo markuu yimaaday oo af Carabi sagaaraa baahan uu yidhi waxba aan la siin oo kale, oo kuwa ma arkaysa qaraabadiisa ah meelaha intay Suurikh xaflad ugu qabteen oo ma arkaysa macnihii kuraasta xataa qaar ay bannaanayd, sidaasi oo kale cashada in laga dhiibo waa laga yaabaa. Laakiin ka dowlad ahaan shilinna kama soo heli doonaan, dhururuqna kama soo heli doonaan. Aniga macallinka lugayaa idiin caddaynaya oo warbaahinta SMC ka tirsan, waxaana ku caddayn karaa shirka Itoobiya hadda ka socda oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhuuntay su'aalaha la iska weydiinayo oo xalay aan kuu sharaxayay, haddana Imaaraadka uu ku xanuunsan yahay, laleeyahay saaxiib adigu qalliin baa tahay hadda. Ma arkayse uu u diray ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre Waarikow su'aalihii lacagta kaga xidhnaa iyo dukumenti ayaa lacagahoo dhan ay kaga xiran yihiin. Arrimaha dibadda oo dhan heshiisyadii iyo wixii caalamka beese looga qaadan lahaa ma hayaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo xukuumadda Damujadiid. Anigaas hadda kula hadlaaya, anigaa kuu og dukumentiyadaasi meesha ay yaallaan, oo wallaahi ah, waysaan qaba, oo bilaahi ah, oo tallaahi ah. Adduunkana beese kuma siinayo haddii dowlad aad beddeshid heshiisye cusub markaad rabtid. Ilaa haddii sirdoon aad tahayna waa in sirta dalkaaga aad keentaa, laakiin waxba gacanta kuma hayaba, miis cidluu fadhiyey, sirdoonkii horena lama shaqaynayo, dukumentiya ma hayo, sirtii ma hayo, heshiisye ma soo geli karaan, wax dukumentiya ma hayaan. Marka Ingiriiskana wax shilin ah kama soo heli doonaan. Horta taasi Soomaalida annagaa ugu bushaaraynayna. Faarax Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada oo Damujadiid dhaqaajiya, TPLF ka mid ah, wasiir ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Abshirow, $40,000 ayuu guri ugu qalabeeyey, isla markaana ma arkayse baabuur bulletproof iyo laba Cabdibile ayuu siiyey, iyadoo ujeedka ay tahay soo jiidasho in laga dhigto. Ninkaasi tiimka Nabad iyo Nolol buu u dheelaa, laakiin maadaama mooshinno ay soo socdaan nacaawi bay ujeeddadu tahay. Sacdiyana inay tuuraan way isku raaceen. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Farmaajo iyo Sheekh Shariifna heshiis horudhacay gaareen. Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh ma dhammaysanayo, anaa og, waa idin tuugayaa Nabad iyo Nololay. Hadhowdii ma arkaysa ninkan marka la tuuro aniga madaxweyne iga dhiga, inta dhiman aan dhammaystiro Xasan inta ka dhiman, kadibna macnihii dalka hogaamiya, istaraatiijiyaddiinaana ku socon, Turkiga iga gada, Geeska Afrika waddadiina kama leexanayo. Horta macnihii horudhaca heshiiska Farmaajo iyo Sheekh Shariif wataa. Marka Nabad iyo Nolol waxay la yaaban yihiin iyo dadka siyaasadda u fara dhuudhuuban, Sheekh Shariif marka uu leeyahay Xasan ma dhammaysanayee, nimayahow inta u dhiman keliya inaan dhammaystirto iyo oggolaada, ee jidkiinaanu ku soconaya, hadhowdii haygu adkaynina, hadhowdiina dalka macnihii idinka sidaa rabtiin yeela. Muxuu u yidhi Sheekh Shariif? Macnihii weaknesska Xasan Sheekh uu ku og yahay maxay tahay? Ma xanuunku ula jeedaa uu ku dhiman? Ma qalliinku ula jeedaa uu ku dhiman? Cid og male, Ilaahay unbaa og. Sheekh Shariif saasuu yidhi. Villa Soomaaliyana wax lacagood yaal haba yaraatee ma jiro, beese ma hayaan, shilin ma hayaan. Nin ama qaar ka mid ah xildhibaanada oo gunno raadsaday caafimaad iyo macnihii waxyaaba noocaasa wasiirka maaliyadda booqday. Waxaa nagu maqaal ah in wasiirka maaliyadda markii ay ka dalbadeen macnihii 20,000 iyo 30,000 meelahaasi ama 10,000, uu ku yidhi adiga 10,000 iyo 20,000 30,000 aa ka hadle, yaa mushaarkaagii 3da bilood oo soo socota baarlamaanow la idinma haye, hadda ogaada, kaasaanan fara lagu haynin. Marka dowladda meeshaasay maraysaa, xaaladdu ma sahlana. Ma arkayse ey baa lu geliya meeshaasi, waana xaqiiqo, brobaganda ma ahan. Meel ay shilin ka keenaan bay la'yihiin, way dharqaan dhabanayaan, dukumenti ma hayaan, albaab walbo ay garaacaan waxaa la leeyahay dukumenti. Marka Kolley hoomeydaasi madowna Baydhabay ku socotaa, waddaday ku jirtaa, ummad bay rabtaa inay baabi'iso, waxayna ka hortegayaan ciidamada loo soo wado Afgooye ilaa iyo Marka ayay rabaan in ay mashquuliyaan oo ma arkaysa Shabeellada hoosadan la raba in la qaato in ciidamadaasi aan soo dhaqaaqin. Ciidamada magaalada oo dhan baa lagu daadshay. Magaalada dadka jooga iyo ciidamada badan aad bay u qalabaysan yihiin. Waxaa weeye waa xilligii la isfarasaari lahaa. Marka kolley haddii annagu Ilaahay dartiisa aan u dignay, digniin waa qabtaan. Hoomeydaasi hadday idin soo gasho waa dhammaateen reer Baydhabow. Qaraxyo fara badan oo konteenara ku jira oo macaawin ahaan loo keenay ayaa lasoo kiskiseeyaa, loogu talagalay in laydinku laayo. Maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle, maamulka Baydhabo, Kismaayo xataa hadday gaari karaan Axmed Madoobe inay dilaan way rabi lahaayeen hadda, inkastoo markii hore isku group ay ahaayeen. Cumar Finish oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan isagana in la dilaa la rabaa, aad baa loogu bisaanbisoonayaa. Cumar Finishow, haddii aad ii jeedid fadlan aad isu ilaali. Liiska wuu qoran yahay, laakiin adiga beriyo waa lagaa aamusay, hadda waa ku dhex wareegaysaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.